Kala tegey ayaa loogu kala tegey. Waxa soo hadhay annaga sida aanu u aragno, hadal xaqiiqan idiin sheegaya. Gaabo nimankani banaanka magaaladay ka joogaan, banaanka magaalada ka difaaci karaan, su-aal weeye. Sababtoo annagaa koonfurta degan, barigana annagaa degan, labadaba annagaa degan oo very powerful kule, militariga iyaguna waa jooga. Haddana waxaan ku hambalyeynayaa in beesha Warsangeli ay maanta boqolaal tiknika ah ay haysato oo gacanteeda ay soo galeen, oo weliba la rabo inay laba jibaarto bariga kuwa nala degan ee Muuse Ismaaciilka iyo
Abtiyow, haddaad dad dagaalamaysaan, haddaad soo gelaysaan iyo haddii kale, anagoo Ceergaaba Habar Jeclo dambe gurmada oo idinku timaada, annagu meesheena waa ku filanaya. Dawacad dambe is arki maysaan.
Waaya, idinku maxaad, waaya, idinku dawacadiina xaggaad idinku rabtaa inaad la qabataan marka? Maxaad rabtaa inaad la qabataan?
Dawacadayda Anu dawacadayda anu runtaa ku sheegaya. Horta anagu Dhulbahantay in badan baanu shaagnaalay, dad isyaqaana baa nahay. Nacayb intaa leegoo soo mataqaanaa dee iyo dhul aan ka riixanaya ma jirto. Maamulkaas na dee wax iga galay maamulkii aan taageersanay aan ku dagaalamaya qoriga dabada kaga waday maaha kani. Maaha kani kii aan ku dagaalamayay.
Meesha keenay Habar Jeclo Waayahay, idinkaa Habar Jeclo ahaa, idinkaa Cabdiraxmaan Ciro, idinka sababta Cabdiraxmaan Ciro u keenteen maantana u diidantihiin inuu idin qarameeya maxay tahay? Maxaa idiin soo baxay? Ninkan ma kalsooni baa markii hore idinku qabin? Ma haddaa kalsooni darro idinku dhacday? Ma markii hore qorshe aad lahaydeenoo buurta inuu kaga soo dega aad rabteen bay ahayd? Ma ku tijaabaa meesha u saarteen? Maxay tahay macnaha? Lama fahmay.
Qorshaha aan kaga boodnay, waxaanu aragnay ninkii balayn baa meesha u yaalla, arrimo fara badan oo aan soo dha. Kursi keliya raggani ma doonayn, kursi keliya ma ay doonaynin. Somaliland ka maqnaanshahan ay ka maqnaayeenna nagalama ay maqnayna, way dee qaybo ka midi way nala joogeen 34-ka sannadood ee aanu Somaliland annaga iyo Habar Awal wadnay, aanu ku mintidaynay, aanu dhuuxa iyaga ku shubaynay. Isagu wuxuu joogay meel allaaliya meeshii Somaliland laga xasilayo ayay taagnaayeen oo lacag ka qaadan safaaradaha la geynayay oo annagay wax naga qorayeen. Meesha gaangistaraa haysta, isnan baa haysata, oo waxa iminka xafiis kasta uu galo Ciro waxa u taala waraaquhu qoray laleeyahay si wuxuu doonaysaa, waxana salaad nagu jiri, waxana waad wadataa. Waa wax iska hor imanaya dee mataqaana dee xukuumaddii ka shaqayn lahayd. Meelaad shalay Soomaali weyn xafiis aad iminka Ingiriis baad 2020-kii la tegay oo la yidhi Somaliland ma jirto, wax jira maaha, dad gaangistara iyo isnan baa qabsatay meeshani, wax jira maaha. Maanta markaad madaxweyne noqotay, xafiiskii sidee buu kaaga yeelaya Somaliland waa dal barwaaqa weligiiba soo jiray? Soodiga ilaah waxa ma jiraan. Isagii baa iska wada hor yimi, siyaasaddiisii dabaddaas wada qanjiirisay. Meel walba waxaa kaa yaala suul iyo saxeex kun af. Marka aniyahow waxa weeyaan sababta waxaanu aragnay
Laakiin ictisaamka wadaadadii idinka unbaa hadda maya, idinka hadda haddaad aragteen maxaa idin talaa? Idinku hadda see uga lagu baxaysaan? Ilaa idinkaa meesha keenay nimankii Habar Awal, idinkaa isku diray oo heshiis ballaadhan baa idinka dhexiyey nimankii jeegaanta ah. Nimankaasna hadda waa idin hagarbaxeen iyo niman abaal le ma tiidin, runta haddii la sheego.
Inaad wax ku dhex jira mala labadaba inaad labadaba wax ku dhex jira ma laho.
Wadaadadiina
Rabitaanka Somaliland ninka uu ka dhawaxa keligay buu ahaa, ruma doonaysaa kii dadkana kula dagaalamayay ee SSC na 30-ka sano ka fadhiyi weyday, kan kalena Garxajisna 34-ka sano ka fadhiyi waayey. Inaad waa aniga, kan kalena meeshan buu ii fadhiyey, raashin buu ii soo rogaayey, rasaastaan uu diranayey, ninka qaylinayay ee ku guntanaa anigunbuu ahaa. Haddana waxa weeye waxaan uu meesha ku hayo beenbeentan keligay baaba ogolba haddaad runta doonayso oo ilaa imika anaa siyaas turaya, laakiin maalinta anigu saa wada dhigo
Idinka un miyaa hadda kusii dhegan baash?
anunbaa dallad yar kor u haya dallad Dalladaba anun baa hayo, maca reerkiisa ma rababa waxan, maca reerkiisaa rabin baa haddaad doonaysaa, maca reerkiisa ayaan rabinba baasaba. Anunbaa keligay dallad yar, anunbaa dallad yar meel qoraxa ku sita.
Waree horta Maxamed, horta runtaa sheegaysaayo yaa inaad horta dee
Inaad 91-kii, xitaa 91-kii odayaashii Hartiya soo tegay weydii, ragga madaxa biskoolada kaga qabtay waa iyo kaarayn hor dhigtay ee ahayn ku dhimaan aniga ahayn guutadii koowaad Habar Jeclahay.
Waaya hanay soo dhaweynaa Waaya.
gurigii lagu shirayay taangiga soo hor dhigtay.
War waan dhawey.
Ninka taangiga 91-kii hor dhigtay waa aniga niyo tuur iyo wixii ku jiray bay wallahi hooyadiin baa lagu siiya haddaa ku dhawaaqi weydaan. Ya.
Inaad ciid wanaagsan ha hay.
Waa ku socda, ku socda.
Macnaha Ma idinkaa macnaha Ha Inaadeer may Maxamedow, hadda idinku waad aragtaan odaygan sidee uga lagu baxaysaan waaye?
Ku soco, ku soco. Kare ma dhegeysana, ku soco.
Ila idinku qolo uun inaa heshiis la noqotaan weeye. Idinku keligii miyaa istaagi kara? Mar haddaad anigu waxaan aaminsanahay nimanka jeegaanta in idin roonaayeen oo qoladani ay hadda dee idin si fiican isku fahmi karinba. Maxamed, soo bax.
Qoladan waxaanaan isku ha qoladan si fiican horta waxaanaan isku fahmay weligii iyo Allahay siyaasad iskumaanaan heshiinin. Waxaa jiray 1900 taariikhda dalka waad haysaa, dhulka Geeska Afrika waxaa jirtay gumaysta Ingiriisa baa jiray meesha soo galay, Dhulbahantaa kacay, wuxuu u yeedhan karayay buu u yeedhay reerka iminka.
Aan tolka nahay imika madaxweynahay, dee Daraawiishtii bay ka mid ahaayeen intooda badan oo adiga ogaa ilaa suldaankoodii meeshaa lagu dilay, ilaa Giib raggii dilay baa raggii Somaliland usoo halgamay. Alan Giib, ninkii jid baara iyo beerdhiga ragga ku laayay, nimanka u aaray iyaga ahaa inuu Burco ku dhex joogtay, mataqaanaa? Dowladdii rayid ee dadka cadaabtay ee Soomaali oo dhan Isaaq ku nacday, ninka dadka naari jiray waa aniga horta. Ninkii dadka xiniyaha ka siibi jiray, awrka saarnaa rakuubka, waa aniga.
Idinkay ahaayeen bas, idinkay waxay ahaayeen nimanka NSS oo dhan idinkay ahaayeen.
Labadaba ninkii xiniye Labadaba ninkii xiniya siibaya 74-ka sano, 1884 ilaa 60-kii xiniyaha ka siibaya anugu anigu ma doonayn in xorriyad la qaato. Haddaa run doonaysid, 60-kii wallahi inaanan rabin, because ummaddan oo dhan anay iga cabanaysa, anaa gacan igu jirta, gacan bira bay igu jireen. Michael Mariano meesha haystay, xisbigiisa NUF baa ku wada guulaystay. Nimanka odayaasha shir beenbeena way qabteen, waxay dhaheen ninkani waa gaal, qararac qararac. 80 oday baa la dhaariyey, ina Cigaal ay abtuu yihiin oo miskiina baa la keenay. Ina Cigaal baa meeshii lasoo saaray, Dhulbaantay iyo waxa la shukaansaday iyo iyo kuwii kale.
Allah u naxariistay Ninka haye.
Dhulbaantay iyo intii kalaa la shukaansaday iyo Samaroon, waa la isku la raacay. Xamar baa la tegey. Xamar markii la tegey, saddex koob iyo 33 xildhibaan iyo Cigaal baa tegey iyo afar wasiir oo ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Aabiyi. Kabacdi ninka Muuse Boqor la yidhaahdo iyo waxa u heshiiyey ninka la yidhaahdo ina Diir Qadhaadh. Daarihii aqoonsigeyga lagu iibsaday baa Hargeysa ka dhisan niyo ragguna kaga dhintay niyo ina Diir Qadhaadh ku gatay. Gudoomiyaha baarlamaanka Cigaal markuu sidii soo noqo 60-kii oo arkay hortiisa in lagu qaybsaday, isagoo Afgooye ku maqan oo damcay inuu diyaaradda usoo raaco, ninka kala jabiyay reer Xamarkii ma jirteen ku adeegsaday nina Diir Qadhaadh buu ahaa. Waa ninka ka iibiyey warqadii exchange letterkan United Nationka lagu fadhiyo. Waa ninka daaraha kaga dhistay Hargeysa, gudoomiyaha baarlamaankana qaatay. Xilli Cigaal markuu sidii soo noqo, dowladdiina soo ceshana, kala diray, kala fadhiisiiyey, waa ninkaa ya. Markaa siyaasada annagu maba ku heshiin karayno, waa inaan waxaana ugu heshiinaynba ilaa iyo 60-kii ilaa maanta. Dee inaan isku siyaasad maana ahayn oo waxba isuguma kaayo jiri jirin. Idinkay wax nimankaasi waxay nala lahaayeen, annaga lugooyadayada iyo qanjirooyinka iyo dhibaatada idiin geystaan noo geystaan baa wax ku siin jirteen. Wax kale may heli jirin, wax kale ay heli jireen ma jirto. Wallaahina waa runtay weeye.
Soomaali nimanka haddaad huwan ku sheegteen, may haddaad nimanka huwan ku sheegteen, halkaasay ka raacday miyaad leedahay?
Mar walba waxay wax ku helaanba magac iyo maamuusba waxa lagu helaa wax Isaaq laga soo shaxaaday oo lasoo lugooyey, lugooye Isaaq usoo geysteen ayay Soomaalida kale kaga qadan jireen. Intaasaan kaga baxnin.
Waaya, waxaan u malaynaya waa mashquul. Bal soo dhowow ina adeer, ninkaa hadalka waan ku celinaynaaye. Hanay, bal waran hanay.
Waan idin salaamay adigana kalaba warheede.
Soo dhowow. Nin daacadoo caawa ii warramay baan baarkay, wuxuu yidhi nin baash waa anagina, wuxuu yidhi nimankii waa fahmi weynay buu leeyahay caawa Maxamed.
Ilaahay baan ku dhaartay, anagu dadba dhufan maayo, sidaas u dhigaan ku raacsana. Amba sax ahaata amba khalad ahaata, xitaa la murmi maayo mugto. Xitaa intaan ogay waa beenta odhan mayaala, waa been ha u huursaneeto. Laakiin waxaan ku darayaa, ma garanaysaa, caawa waxaad lahayd xagga siyaasiyiintii way reer kanu Muuse u hadhay.
Maya, caawa waxaan iri horta Muuse waa nin aad adag runtii markaan eego, laakiin idinka Habar Awala Muuse keligii de ha maya dee keligii hadda nin very active waa yahay, laakiin dee Muuse wuu ka bixi karaa inaad meesha hadda markii la way jiraan niman Jamaal Xali Xuseen iyo nimankaasi, laakiin Muuse wuu dagaalamaa dee, waa ninka laydinkaga baqee, waa kuwan familigii Habar Yoonis waxay idinkaga fadhiyaan maanta. Waa ninka Muuse, cid kale idinka fadhiisan lahaa bay idinla tahay, min Jamaal bay idinkaga baqi lahaayeen maya.
Maya, Cabdikariinow, imika waxaa tiri maalintii oo Cali Khaliif dhintay waxaa la moodayay in magaranaysa Dhulbahante oodii loo soo
Haa, wallaahi waa runta, taasaa horta run ahaa, aad u weyn, aad u weyn.
Marka
Maanta wallaahi waa dadku.
Ha, reero waxaa jira reera iskarab yaaco, marka horeba anaa saaray, anaa qaaday oo faan isla barbar dhurta. Iyo reero kolba ninka hogaamiye ku daba xaadiro oo yidhaahda miyaad ina jahaysa yidhaahdo, oo ninkaa buunbuuniyo calanka saara oo dabeetana ka daba mashxarado sidii cadays ciisiya dadkiisa waa yidhaahdaa waa kaa, haddii kale waxaan lahaa hahey ka daba yidhaahdaa. Marka anagu waxaan nahay kuwa sidii naasoo kale, nin markaa buunbuuniye inta kale sidii cadays ciisiya dadkiisii sacabka ka daba dumay, inta kale ay hoosta ugu jirto.
Waay, laakiin ninkaas markuu fadhiisto way soo baxayaan nimankaasaad leedahay.
Ina Cigaal cid la tartami jirtay may darka jirta.
Wallaahi waa runta. Horta taariikhda waxaan ku hayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xitaa nimankii meesha joogay ina Qaalib iyo maxay ahaayeen ina hebel Nile nin la dhihi jiray iyo oo aad baan taariikhda anigu waqooyiga u aqaanaayo, nimankii Soomaaliya inta badan Cabdiraxmaan Turkaas marka dambe Muuse iyo raggiisii lama u tartami jirin haa.
Muuse aad arkayso nafka jifa kaga hayni waa nagee.
Waxaan afka kaga jifa kaga haynayna Xaashi, Allah naxariista, uu dhintay.
Ina Xaashi Dhamac miya?
Maya, waa ina Xaashi kaloosna siyaasi ahaayo dhowaan dhintay, Allah naxariisto, uu xitaa xuli jiray, uu xuli jiray ninka la dhahdo ina Cigaal, waa isla annaga ah.
Waa jirtaa, waaye, waa maqlay magaca.
Waxaanu afka kaga haynaa Dhega Weyne.
Dhega Weyne, ninkii Berbere idin xoreeyey, waaye.
Afkaan kaga haynaa.
Waaye, isagu laakiin siyaasadda kuma jiro miya? Banaanka ka jooga, xisbina kuma jiro miya isagu?
Dooniga warka ku siiyey, warkayga laabta ka qaado.
Haa, waaye.
Ninu baanu caleema saaraa, inta kale waxaanu gelinaa dhusinka. Isma berbereno, ma nidhahno 5 milyan baad qaadatay, adigu imsaad qaadatay? 40 jir 40 milyan haystaana, alla adiguna gacalkayo muraayad labood qasalaq qasalaq qasalaq, maxay hayday, jookarka jookarka ma naqaano. Mujaahid ku duldhiqaysadka ma naqaano. Markaa midun baan
Bal hadda soo dhow waayahay, naadir, hadda
hal nin baan eeg, hadda hal nin baan nidhaa mujaahid baa tahay, ragaad baa tahay, dees waan in kuu sheegan kula carays isii dadkiisa sacabkan ka daba tunaa.
Waa aad weyn, waa sida loo baahan yahay, reerku inuu kala dambeeyo waa muhiim, haa, aad weyn.
Markaa imaka Muusaan sacabka u tumayni, laakiin horta Muuse imkuu nooli ilaa uu isagu dhaha faraa iga qaadana, laga qaadi maayo, oo in Cigaalba faraa lagama qaadi, godkaan kaga hadhin.
Wallahi wallahi wallahi, waa runtaa, godkaa kaga hadhay. Laakiin ninkaasi nin weyn siyaasi buu ahaa, laakiin inaha Jibraan bila bismillah, Soomaaliya oo dhan laga yaqaanay ninkaasi.
Haya, imikana Muusaan wadna, imika buu adiga arko Soomaali baad sheegtay, caddaan ka qayliyey Muuse sodiga og.
Anigu waxaan rabaa, waxaan anigu sugayaa triileerka, waxaan sugayaa odaygan miskiinka ah ee meesha joogay, masallaha tegey baan waxaan rabaa horta inuu marid ka gaadhsiiyo. Waana xaqiiq, hadalkii baa u furmay, 100kii maalmood waa u bilowmay. Hadda Muuse maalin walba meeg buu qaadanayaa.
War ninkan cidaanu gaadhsiin ma lahay dhegeyso.
Maanta Hani, maanta waxaan la yaabay, hani, maanta waxaan la yaabay, mataqaanaa, bal maanta odaygan miskiinka oo Cabdiraxmaan Cire ee halkaa jooga, cid hadal haysay iyo cid gurigiisu ku booqatay, alla hal video baa laga soo duubay TikToka. Midkaan rogo Muuse unbaa saaran, madaxweynihii hore maxay ahayd, mudanihii hore, heestan ay u saareen maaragtay. Meeshaa unbaan dad baa salaamaya, odayaal baa ku xoonsan. Sow Habar Awalba hadda madaxweyne aan Muuse lahayn ma leh, ilmaada reer malihidinid waa maxay?
Horta hadal waxaad ku Hadal.
Ya.
Isagaa si dadban u maamulo meesha marka laga maarmi waayo arrin kasta oo weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi, isagaa hoos u maamula haddaa runta doonaysa niyo. Arrin kasta oo weyn oo future ah isagaa loogu yeedhaa, isagaa hoos u maamula.
Jamaal maaragtay, afkaan lu kaga haynaa waa Jamaale, laakiin marka waaniga kuusha hadalba waxaan kugu soo dhameeyey in Cigaal qabrigaanu kaga hadna. Eeg hadda inaadeer, dad iyo duunyana waanu haynaa, dadkiina waanu haynaa, duunyadina waanu haynaa. Duunyadiina Ilaah baa noo dhiibay, dadkiina dee nalaga waayi maayo. Reer siyaasadda laga waayey abid ma nihin. Ta Etoobiyaanu maamulay waa Subeera, war soo moogid, laba jeer baanu qabsanay. Ta Jabuuti baanu maamulaa, ta Xamar baanu maamulay, hadda ogow. Ta Somaliland baanu cagaha dhulka u dhignaanu, maxaan ku dhahday, anagu kala hagnay. Tii Soomaaliyaanu cagaha dhulka u dhignaanu kala hagnay, oo anagii Cabdirashiid Cali Sharmaarka la lahayn. Marka anagu markaa reer loo warwaro, Cabdikariin waxaa naga warwari waanu
May, ha, ma tihidin, laakiin maya, waxaan la yaabayba bahashiiba hadda ninkii Cabdiraxmaan Ciro idima hadal hayso. Wallaan ilaa iyo shalay TikTokayga wax kale kuma arko, Muuse Biixi unbaa la wadwadaa. Isaga maanta gurigiisii meel la kala istaago waa la waay. Waxaan idhi marka dadka gurigiisa dee Habar Awal keliya ma tagto, nimanka halka Arab baa ku jira mid aan aqaano ya.
War waxaas waxba kama shaqeyn. Caawa waad naga yar wuruursan, waxaas tiri Muuse waa bidhaari bal reerkan ka qabala fidhaahda.
Bismillah, meesha hadduu idinka baxo idin dhamaatay, waa indhaha idinka dhici doonaan. 30 sano albaabka laydiin xidhayaa baan.
Mee caawa qashki baan ku siiyey, qashkayagii, qashkaygii baan ku siiyey, qash baanu leenahay. Qashkayga.